Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Kifaye Daahir Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa saacado kadib markuu Muqdisho yimid waxa uu tegay halka la dhigay gogasha tacsida duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxa uu soo tacsiiyey qoyskii eheladii marxuumka, isagoo ka sheekeeyay taariikh ahaan duqa Muqdisho iyo dabeecadihii uu ku yaqiinay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay ha u naxariistee, Yariisow wuxuu ahaa nin qaran. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa abaal weyn ninkaas u haya, sharaf iyo karaamo usoo hooyay ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisana usoo hooyay. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariisto. Nin qabyaalad ka fog, shaqo badan, inta kale markii dul qaadan weyso dulqaad, jecel dadku inuu isku wado, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo. Macno weyn uu u lahaa qaranka Soomaaliyeed. Wixii uu ka shaqaynayay inaan kasii shaqayno waayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan, ugaas, waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego in Allah u naxariistay injineerku uu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogahay inay si hoose idiin taabanayso, sidaas daraaddeed waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego wax walba oo aad u baahataan oo lagu qaboojin karo xanuunkiina, Ilaahay unbaa qaboojin kara, inay dowladdu gacantiina garabkiina taagan tahay. Intaas ka sokow, dad muslimiin ahaan nahay, waa la wada dhimanaya, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Waa inaan ku samarno, laakiin waa inaan dadaalkii aan haynana sii wadno. Garab istaaggiinana iyo sabirkiina, ogaas, waa idinkaga mahad celinaa.
Khamiistii ayuu Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, u geeriyooday dhaawac kasoo gaadhay weerar ay mas-uuliyadiisa sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalinta beri ah oo Axada ayaa la filayaa in aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.